Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo nin Kenyaan ah. Ninkan ayaa ka warbixiyey weliba saadaashiisa xilliga ee Soomaalida guud ahaan madaxweyne ka noqon doonto dalkan Kenya. Runtii wuxuuna ka hadlay waxyaabo badan oo haddii aad adiga naftirkaaga ismootiiso malaha run kula noqon doono. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad isjecel, isgarab taagan, taa ay u dheer tahay iscaawin. Wuxuu kaloo yidhi diintoodu waxay u bannaysay in ninka uu guursan karo hal, labo ilaa saddex dumar ilaa iyo afar, halka diinteenna annaga ay inoo bannaysa kaliya hal dumar, taa oo inoo dheer tahay inaan isticmaalno family plan, halka dadka Soomaaliyeed ee Muslimka ah midiiba ay dhali karto saddex ilaa iyo afar. Laga yaabayba familkiiba aabbihii saddexda naag guursaday in halkaasi ay ku noqdaan famil 10 qof gaaraya. Dalka Kenya wuxuu yidhi doorashada waa qof iyo cod. Soomaaliduna 15-ka sano ee soo socoto waxaan uga baqayaa inay dal ahaan guud ahaan dalka Kenya ay ka noqon doonaan madaxweynaha dalka hogaamiye. Xog ku saabsan muuqaalkaas oo dhammaystiranna waan idinla wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaga muuqata oo gabar Soomaaliyeed, waxayna haysataa daanyeer. Gabadhan muuqaalkeeda siyaabo kala duwan ayay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed kaga falceliyeen, haddana ma oga khatarta ay ka dhaxli karto daanyeerka ay sidaas ula cayaareyso, weliba afka afka u gelinaya, xanjada ay cunaysana kala soo baxaya. Gabadhan waxay ilowsan tahay inuu soo kordhay cudurka laga qaado daanyeerka ee lagu magacdaray monkey pox ee guud ahaan caalamka ku faafay. Xog ku saabsan muuqaalkanna waan idinla wadaagi doonaa. Gabadhan Soomaaliyeed ee muuqaalaha ee dubtay ayaa baraha bulshada aada u gelgelay. Muddo maalmo ah waxaa xanuunsanayd hooyadeed, weliba saacad saacad amba maalin maalinba waxay la wadaagaysay asxaabteeda barta TikToka ku xiran, weliba marxaladda halka ay ku sugantaha hooyadeed, maalin walba wixii kusoo kordha. Dadka siyaabo kala duwan ayay kaga falceliyeen. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Guud ahaan intaan soo gudagelin, haddayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaantahay kaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo qurxisaan oo aad noo like garaysaan, share-tan aad ugu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigu kala qalbi wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka aan ku bilaabaya ayaa wuxuu yahay gabadhan idiin muuqato waxay la cayaareysaa daanyeer, weliba barteeda TikToka ayay inta badan soo gelisaa. Sidaad arkaysaana heer wuxuu gaara daanyeerkii xanjada gabadha afka ugu jirto inuu afkiisa kula soo baxo. Gacanta ayuu isku dayayaa, markii uu ku waayana afka ayuu afka u gelinayaa si uu xanjada ay cunaysa uu kala soo baxo. Gabadhan Soomaaliyeed waxay ilowsan tahay inuu jiro cudur fayruska ah ee laga qaado daanyarada, weliba loogu magacdaray monkey pox. Dad badanna oo cudurkaasi asiiba, halisna u ah qofka inuu halkaasi ku naf waayo. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo muuqaalkaas inooga waramayso qaabka uu u faafo, qaabka loo kala qaado, muuqaalkeeda marka hore aan isla daawano.
Sawirka halkaa iniiga muuqda waa nin Afrikaan ah. Ma og tahay in adduunka uu hadda kusoo zaa'idaya cudurka fayruska ah ee daanyeerka uu keeno? Monkey pox miyaa la dhahaa, wax saasaa la dhahaa. Cudurkan wuxuu ka dilaacay 18 gobol oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaa laga helay shalayta qofkii ugu horeeyay dalka Sweden. Cudurkan waa sidii busbuskii oo kale, wuxuuna ka khatar badan yahay coronaviruska layidhi. Cudurkan haddii uu kugu dhacay, waxa aad ku ogaan kartaa sidii coronaviruskii: dhabar xanuun, murqa xanuun, awoodoo kaa tagta, qandho badan oo ku qabata, nabro kaa soo baxaya, nabrahaasuna ay xanuun badan yihiin. Xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa ee monkeyga uu keeno ama daanyeerka xanuunka asalkiisa uu keenay ah waa dilaa khatar ah baa layidhi. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay baa layidhi 517 qofood ayaa dhintay, waxaana laga helay baa layidhi dad tiradooda ee kor u dhaafayso 500,000 oo qofood. Waa yacni waa tiro aada u badan weeye.
Qaaradda Africa. Haddaba xanuunkan monkey poxka la leeyahay, ma garanayo, waa xanuun aad iyo aad u khatar badan baa lay. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Laakiinse marka hore sida busbuskii qofka ugu dhacayaa, ninkaasaa ujeedaan, xanuunkaas ayuu qabaa. Sida uu noqdana waa ujeedaan, nabrihii busbuskana wuu ka waaweyn yahaa lagu yiri, oo busbuskii wuxuu noqonayaaba, maxaan ku rahdaa, alxamdulilah noqonayo. Nabruhu aaday u xanuun badan yihiin. Waxaa lagu kala qaadaa baa layiri galmada, taabashada, dharka qofkii uu iska baxshaa inaad xiratid, irbad qofka kale lagu duro in adna lagugu duro, neefta, intaba waa lagu kala qaadaa. Yacni waa tabtii karoonaha weeyaan. Haddaba haddii aad ilmahaaga qandho ku aragtid aada u tiro badan, ha is oran busbus baa haya, guriga iskaga hayso. Alsjeblieft, please, waa ku baryayaa, sida ugu dhaqsaha badan huisarts u gee, laano fayruskan waxaa la yiri qaaradda Africa oo dhan wuu ku faafayaa, kadibna wuxuu imaanayaa Yurub. Haddaba Yurub hadda jaawaaba uu yimid, Sweden ayuu yimid baa layiri. Waxaana laga cabsi qabaa sidii corona viruskii oo kale inuu adduunka dhan uu ku faafo. Qaaradaha Africa, magaalooyin, wadamo badan oo kamida ah, xaalad degdeg ah ayaa lagu soo xanibay oo xaalad degdeg ayaa la geliyey si xanuunka looga hortago ama loo xakameeyo. Waayo, maadaama taabashadii qofkii dadkii uu ku gaarayo ama neeftii uu ku gaarayo, dadka waa in la kala xakameeya oo la yiraahdaa xoogaa bal kala durka la yiraahda weeyaan. Almuhiim, Ilaahi subxaana watacaala anaga nooma keeno. Intii Alle uu ku ridana Allaha ka caafiyo. Ininkana waxaad ogaataan, ha dhayeelsanin haddaa qandho badan iyo aad isku aragtaan xaaladaha noocaas oo kale.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed ee sida baashaalka ah isaga duubaysa muuqaalka, weliba daanyeerka afkeeda xanjadii ku jirta afkiisa kala soo baxayo, maxaad kula tali laheedeen kadib dhacdada ay samaysay iyo cudurka halista ah ee laga qaadi karo daanyeerka? Qaybta commentiga ra'yiga ka dhanka ah muuqaalkan ayaad kula wadaagi kartaan. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay ninka halkaa idinkaga muuqda ee Kenyaanka ah oo sheegay in 15-ka sano ee soo socoto in Soomaalidu ay dalka ka noqon karto madaxweyne. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad isjecel, isgarab istaaga, iscaawiya. Wuxuu yidhi annaga diinteyna waxayna faraysaa inaan guursano hal xaas, taana ay noo dheertaa inaan isticmaalno family plan, halka Soomaalida iyo dadka Muslimka ah ay guursan karaan hal xaas, laba xaas, saddex xaas ilaa iyo afar xaas, ilmuhuna ay sida caadiga u dhalaan. Wuxuu yidhi ninka saddexda guursada ilaa afarta waxaa suurtagal ah familkaas kaliya inay ka koobnaadaan 10 qof iyo ka badan. Wuxuu yidhi dalka Kenya marka doorasho la galayo waa qof iyo cod, Soomaaliduna waa dad aada u tiro badan. Taa ay u dheertuu yidhi inay yihiin dad dhanka dhaqaalaha aad kaga kora. Bal waa kan, yaan war idinku daalinine, muuqaalkiisa aan isla daawano.
Are we ready to have a Kenyan Somali as the president of this Kenya? I think it's high time, lazima to have this conversation that na tukubali the fact that the Somali community ni one of us, ni ndugu zetu, dada zetu, auntie zetu, unanielewa? Na mpaka wengine tumefanya intermarriages na wao, tumeoana, so ni one of us. Lazima tukubali that these people, they are one of us as of now. Now mi naona personally after some few years, hiyo ni 10 15 years to come, tutakuwa na kiongozi mwenye anatoka from the native of the Somalis. Unajua hiyo itakuwa ni Kenyan born Somali ama Kenyan Somali, na inaweza kuwa kiongozi wetu. And niko na some few reasons that na feel these people, they can take leadership of this country. Number one, tunajua vizuri that numbers ina play a big role kwa election. Now tukikam kwa numbers, tukiangalia Wasomali first, dini yao inakubalia kuoa more than one wife. Alafu dini yao ina wademoralize kutumia kitu inaitwa family planning. So meaning these people wanazaana sana. So utapata kwa mwanaume mmoja, tuassume ako na bibi watatu na ako na watoi watatu, huyu ni msee ako na over 10 people already, votes for that matter. So in terms of numbers, these people after 10 15 years watakuwa already washajipanga na numbers na watakuwa numbers. Aya, tukikam kwa capability ingine inajulikana kama pesa, financial. Vile tunajua kampeni ya Kenya, our campaign ama siasa yetu iko driven sana na pesa, and these people, they have this good financial muscle and wanajulikana kwa kusapotiana each other. So question ya pesa hata usiweke because they can do it, you understand? Number three, hawa wasee wanapendana sana sana sana. So are we ready to have this conversation, Kenya iongozwe na a Kenyan Somali? Are we
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u dhuuxdeen. Haddaba ninka hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay? Ra'yigaaga aad ka qabto muuqaalkan Qaybta commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Muuqaalka xiga ee aan idin hayo ee hadalheynta badan guud ahaan barta TikToka ka dhaliyay ayaa waxay tahay gabadhan Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeysay asxaabteeda sida tooska ugu xiran la wadaagaysay xaaladda ay marba ku sugan tahay hooyadeed oo aada u xanuunsaneed. Maalin walba waxay la wadaagaysay hadba xaaladda ay ku sugneed hooyadeed macaan. Allah u naxariistee, hooyadeed ugu dambeyn waa ay geeriyootay. Laakiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada aada ku isticmaasha barta TikToka, ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyay. Bal marka hore muuqaalada gabadha iyo qaabka ay hooyadeed ula wadaagaysa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bal muuqaalkeeda iyo qaabka ay kaga dalbanaysa hooyadeed in ay u muujiyaan garab istaag una duceeyaan. Bal waa kan muuqaaladeede aan isla daawano.
Hooyo, gacanta ma kugu soo duubay? Hooyo, hooyo, wallaahi bilaahi, hooyo, Ilaahay ha ku naxariisto. Waxaynaana jannada Ilaahay ku geliyo. Hooyo macaan, wallaahi la'aantaasa, wallaahi waxaa isku celcelooya oo la'aanta hooyadii, la'aantaada ma noolaan karin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta iisoo duceysay iyo inta aan iisoo duceynin iyo inta dhibka ila martay. Horta dad badan waxaa arkayay oo hooyadeed macaan soo qaadanayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto hooyadaas Soomaaliyeed, qabrigeeda Allah waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecel yahana Allah ka dhigo. Sida ay tahay, dad badan oo waxaan arkaya siyaabo kala duwan kaga fal celinaya oo ka mid yahay wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal marka hore aan isla daawano falcelintiisa iyo wuxuu ka aaminay gabadhan hooyadeed soo bandhigaysay xanuunkeeda ilaa iyo geerideeda. Aan isla daawano.
Qof waalidkii dhintay inta kortago video laga duubayo soo suminaya maxay tahay? Tan kale, indha adeegaas, wallaahi bilaahi tallaahi, sawirkay soo dhigtay anigaa soo dhigay loo ciwaankiina oo igala diidan. Yacni qof dhintay oo maamada Allah u naxariisto, Allah janneeyo, laakiin calool adkidaa walaalay oo indha adkidaa. Meyd la dhahay qofka dhaqaaya ma arki karo baad kafanta intaas haysaa uga jeedo waa soo duubaysaa.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn inaad si wacan u daawateen. Haddaba muuqaalka maxaa kaaga baxay? Gabadha hooyadeed soo bandhigaysay xanuunkeeda ilaa ay geerideeda miyay kula saxan tahay mase waa ay kula qaldan tahay? Wiilkan falcelintiisa ka dhanka ah gabadhan hooyadeed soo bandhigaysay xanuunkeeda ilaa iyo geerideeda miyuu kula saxan yahay mase waa kula qaldan yahay? Ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhaanteeda kaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo qurxisaan, please, bil isxaanak. Muuqaalka qof kasta oo daawada oo heerkan la soo gaaray waxaan ka codsanaynaa inuu muuqaalka like-ta inoo saaro. Waxba kaama dhibayso, muuqaalkana sarow kac iyo meel fog ayuu inoo gaarayaa. Muuqaalka noo like gareeya, share-ta noogu dara si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo.